Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay ololaha tallaalka xanuun dhaliyaha coronavirus wareegiisa 12aad. Munaasabadda furitaanka tallaalkan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay ku-xigeenka agaasimaha waaxda caafimaadka guud, madaxda tallaalka ee waaxdaasi iyo saraakiil ka socota hay'adda UNICEF. Mas'uuliyiintani waxa ay si wada jira uga warrameen ahmiyadda uu u leeyahay tallaalkani bulshada iyo sidoo kale yareynta xanuun dhaliyaha coronavirus iyo faafitaankiisaba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo si rasmiya u furay tallaalkan ayaa isaguna ereyadii uu ka jeediyey munaasabadii lagu furayey tallaalkan wareegga 12aad ee xanuunka coronavirus waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta halkan waxaynu joognaa inaynu shaacinno ama aynu daah furno wareeg kale oo ka mida wareegyadii isdaba joogga ahaa ee aynu u qabanaynay si looga tallaalo dadweynaha reer Somaliland xanuunka COVID-19-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkan COVID-19-ka oo dunida dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba ka jiray, waddan walba waxa uu leeyahay qorshe, qorshahaasoo ah qorshe uu ku tallaalayo dadkiisa si looga hortago dhibaato dambe oo uu keeno xanuunkani. Qorshahaa tallaal ayaynu wadnaa. Wareegani waa wareeggii 12aad. 11 wareeg oo hore oo tallaala ayaa ka horreeyey. Sidaasaanu u soconayaa ilaa inta aynu dadweynahayna gaadhsiinayno tallaal dhammaystiran oo ku filan, oo ah inaynu qaybaha bulshada aynu tallaallo intooda badan. Marka qaybaha bulshada intooda badani ay tallaalka helaan, waxaa imanaysa haddii uu yimaado mar kale uu yimaado wave ama mawjad xanuunkii koroonaha ahi, uma saameynayo sidii uu u saameyn lahaa dadku marka aanay tallaalka haysan. Marka tallaalku waxa uu keenayaa inuu yareeyo dhibaatada uu keeni karo dilaaca xanuunkan, oo ah xanuunada soo noqnoqda ee dunida kolba meel ka soo bilaabma ee soo noqda. Waddamada horuu maray waxay gaadheen heer ay dadkooda aada u tallaalaan oo ay 85% gaadhsiiyaan. Innagu weli maynaan gaadhin heerkaa aynu gaadhsiinayno 85% inaynu dadka tallaallo, laakiin bilow fiican baynu maraynaa. Waxaynu ku dhownahay 30% inaynu dadka tallaallo. Sidaasaynu kor ugu soconaynaa ilaa aynu gaadhsiino dadka heer marka uu xanuunku yimaado dadka intooda badani ay tallaalan yihiin oona xanuunkii wax dhibaato aanu keenin. Wareegani waxa uu noqon doonaa wareeg ka bilaabba dalka oo dhan, ee gobollada dalka ee 14-ka buu ka bilaabmi doonaa, degmooyinka dalka oo dhan buu ka bilaabmi doonaa. Waxaa wareegi doona tiimam ilaa 160 tiim ku dhow ayaa waddanka oo dhan wareegi doona. Waxaa iyaduna ka qayb qaadan doona shaqaale 650 kor u dhaafaya. Waxa uu socon doonaa 15 maalmood, 14 maalmood. Qorshahaas aynu ugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu dad badan oo baaxad leh oo ballaadhan ku kordhino dadkii hore ee tallaalka qaatay. Waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha guud ahaan, sida ay khubrooyinku inoo sheegayaan, idinkuba aad kala socotaan, caalamka kama aanu dhammaanin xanuunkii COVID-19-ku. Haddii uu innaga inagu yaryahay ama aanu hadda jirin, xilli walba waa la fili karaa. Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadhay tallaalkan ee loogu talagalay ee aynu maanta marayno 18 jir iyo wixii ka weyn inay tallaalka qaataan, inay u diyaargaroobaan tallaalka oo ay qaataan. Qofkii aan hore u qaadanin waa inuu qaataa. Dadka kale ee qaatay tallaalka ee dhammaystirtayna way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ku celcelinaynaa oonu leenahay dadka inta aan tallaalka qaadanin waa inay ka faa'iidaystaan wareeggan 12aad, oo laga yaabo maalin maalmaha ka mida inaanu sidaa maanta fursadda aynu ugu hayno aanu inoo soo marin. Sidaad la wada socotaan, wareeg wal oo yimaadaa wuxuu leeyahay culays dhaqaale oo ay naga caawiyaan inta badan hay'adaha caalamiga aynu wada shaqayno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda UNICEF oo inta badan iyadu qaadata kharashka iyo hawsha ee lagu socodsiinayo tallaalka oo kala shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wareegyada intaa leeg ama kaambeynada intaa leeg kharash badan baa ku baxa. Waxa aan dadweynaha leenahay oo aan mar kale ku celinaynaa inay ka faa'iidaystaan wareeggaa kale ee tallaalka COVID-19-ka ee guryahooga ugu imanaya, ee meelaha ay degsiimooyinka ahee tuulooyinka iyo degmooyinkaba ugu imanaya, ee meelaha miyiga ee xooluhu joogaan ugu imanaya.
Marka qof wal oo ku dhaqan waddanka, oo jooga meel miyiya, oo jooga meel tuulaa, oo jooga meel degmaah, oo magaalo weyn jooga, waa inuu qayb ka qaataa oo uu tallaalkaa qaataa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.